Way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta naga mudanow, meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka waxaan la socodsiinayaa anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir, Sucaad Shubka ah. Alaaba barnaamijka Maadeyska ee TV-ga Kalsan waxaan su'aalo ku soo weydiinaa dadweynaha reer Muqdisho, ayagoona qaarkoodna su'aalahaasi ay ka jawaabaan, qaarkoodna ay haleeli waayaan. Barnaamijka Maadeyska waa madadaalo, waa kaftan, waa cilmi. Waxa uu xambaarsan yahay waxyaabo badan oo aad ka heli doontaan ee su'aalo ah oo la weydiinayo dadweynaha reer Muqdisho. Daawadayaal, nala socda. Su'aalo aan weydiin doonno bulshada reer Muqdisho ayaan la dhex qaadi doonaa mikrofonka, bal sida ay uga jawaabaan iyo sida ay ugu falceliyaan nala daawada, idinkoo ku sugan shaqadiinna, guryihiinna, goobihiinna idin gaarka ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan oo aad ka heli doontaan qosol iyo cilmi intaba su'aalo xambaarsan. La socod wanaagsan.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV Kalsan.
Waa mahadsan tahay. Kalsanna waa maasha Allah waa.
Magacaaga adoo igu bilaabaya, su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Magacayga Alxaaji Cabdirashiid.
Igu celi.
Alxaaji Cabdirashiid.
Alxaajiyo, su'aasheedu waxay noqonaysaa inta geed ee adduunka ku taalla tiradooda, ama haddii aad taqaanay su'aashaas.
Haddaan aqliga ka shaqaysiiyo, waa inta geedoo hadda ku taallo.
Wax kaloo jawaab mala miya?
Ma jawaab male, inta geed hadda ku taallo
Mid kalean ku weydiinayaa. Nin indhoola oo dhagoola hooyadiis dhimatay, qaabkee ugu sheegi lahayd?
Oo jirkiisa ma la taaban karaa?
Ma ogi, adaa lagaa rabaa.
Ninkaas waxaa waaye jirkaa laga dharbaaxa, waa la dharbaaxa, waa loo taataabanaa.
Waa gartay.
Hay.
Jirka dharbaaxitaankiis maxaa lagu fahmi karaa marka?
Waa fahmayaa, jug jag dheg dheg, waa fahmaa markaas.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn walaal, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga Kalsan ayaan kugu soo dhaweynayaa, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga ku bilaabaa Suleymaan Sacad Xuseen, waa ku dhawaaya barnaamijka Kalsan Maadeyska.
Su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa inta geed ee adduunka ku taal.
Inta geed ee adduunka taal? Subxaanaka yaa cadiim. Inta geed ku taala ku taal. Inta dhulka ku taala ku taal.
Xisaab kale ma laha?
Maya, maya. Mid kale ama weydiisaa?
Ya?
Ama mid kale ay weydiisaa?
Mid kale aan ku weydiinayaa.
Nin dhagool ah, indhoolna ah, hooyadiis dhimatay, sidee baad ugu sheegi lahayd geerida hooyadiisa?
Su'aalaha bir waa wallah ma tan.
Way adag yihiin. Waa mahadsantahay. Ugu horreyn waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Su'aal baanan ku weydiinayaa. Su'aasheedu waxay noqonaysaa, inta geed ee adduunka ku taalla waa imisa?
Waa intuu Ilaahay ku beeray.
Su'aal kale mala miyaa? Jawaabta kale mala miyaa?
Jawaab kale kama bixin karo. Intuu Ilaahay ku beero unbaa ku beeran.
Waayahay, nin baa hooy indhool ah, dhagoolna ah, hooyadiis baad geeriyootay. Sidee baa ugu sheegi lahayd geerida hooyadiisa?
Qaab loogu sheega lama waa inay cilmiyada adduunku waa badan yihiin.
Sidee ugu sheegi lahayd marka, bal daawadayaasha?
Soo waxaa ugu sheegi lahaa hooyadaa waa dhimatay, waa nafgooda waa loo sheegi karaa.
Maba ku maqlaayo, waxna ma arkaayaba.
Cimilada Ilaahay waa badan yihiin aan ku yidhi, aniga jawaab kale kuma bixin karo.
Qanjarufan lahayd?
Ama qanjarufan lahaa, hooyadaa waa dhimataan dhihi lahaa. Waa la duugaan dhihi lahaa, qabrigaa la geliyey.
Maba ku arkaayoba.
Adiga gacantaa loogu actionka loogu bixinaya. Waa la duugay, mara cadaa lagu xiraan leeyahay, waa la geliyey.
Waa mahadsantahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay.
Okay, welcome, abayo.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Mid lamida, magacayga waa Maxamed Deeq Ibraahim Maxamuud.
Maxamed Deeq?
Ibraahim Maxamuud.
Maxamed Deeqow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasheedu waxay noqonaysaa, waa imise inta geed ee adduunka ku taal?
Geedaha dhulka yaal waxaa waye mid qodax leh, midaan qodax leen.
Aada weyn.
Waka.
Su'aal kale ku weydiinayaa. Nin dhagool ah, indhoolna ah, hooyadiisaa geeriyootay. Sidee baad ugu sheegi lahayd geerida hooyadiisa?
Dhuuntaan qaban lahaa.
Dabadeedna soo dhiman maayo?
May, micnaha Micnaha waa saas uu ku fahansiin waa taaganayo, si kale lagu fahmayo malaa ilen.
Ma geerida sii siyaadine? Waa mahadsantahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Walaalkay, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska Kalsan TV ayaan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Magacaygu saxan waxaa waa Cumar Maxamed Xasan.
Maxamed?
Cumar Maxamed Xasan.
Cumar oo su'aal baan ku weydiinaya, waxay noqonaysaa, waa imisa inta geed ee dunida ku taalla?
Wallaahi kulley taas waxaa waa su'aalaan jawaab lahayn waa.
Waa gartay, su'aal kasta jawaabay leedahay.
Sax.
Maskaxda kaga shaqaysii bal.
Wallaahi kulley inta geed adduunka ku taala waxaa waaye waa la xisaabinaa haddii la dhaho, waxaa waaye waali waay.
Waxaa qoraxda dhacaysa soo baxaysa.
Sax.
Micnaha waqti bay qaadanaysaa.
Sax waa.
Su'aal kale ku weydiinayaa. Nin dhagool ah, indhoolna ah, hooyadiisaa geeriyootay.
Sax.
Sidee baa uu sheegi lahayd geerida hooyadiisa?
Wallaahi kulley si loogu sheega ma walaanmo.
Waa gartay.
Kulley nin iska nool waaye, waxaa waaye hooyadiisa way dhimatay, asigana indhool waa, dhagoolna waaye. Kulley su'aashaas su'aal micnaha oo xerigay u egtaa oo jawaab lahayn saa aniga ila tahay. Labada su'aalaa soo qaadatay, laba su'aal xeriga waa micnaha oo wax jawaaba lahayn. Adiga ma ogashahay in micnaha oo su'aal lagu weydiiyo? Ma ogashahay adiga?
Aniga?
Aa, micnaha waxaa lagaa rabaa wax adiga aa leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay inaad noo sheegtid.
Anigaan leeyahay oo laga isticmaal.
Aa, adigaan iskale.
Toddobaadka dambe baa kasoo jawaaba taas.
Aa, waa ku xirta aniga, adigana waa xirtay, waa ka jawaabi waas.
Barnaamijka Kalsan ee Maadeyska ayaan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga igu bilow.
Shafeec Cali Guure.
Maxaa la yidhahdaa?
Shafeec Cali Guure.
Shafeecow, su'aal baan ku weydiinayaa, dadka kaleba aan weydiinayay. Waxay noqonaysaa, inta geed ee dunida ku taalla?
Mala tiri karo.
Yaa?
Mala tiri karo.
Way badan yihiin soo maaha? Waa mahadsantahay, galab wanaagsan Shafeeco. Ugu horreyn waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee TV-ga Kalsan, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Ibraahim Khaalid Horta Ibraahim. Barnaamijka
Maadeyska Kalsan.
Maadeyska Kalsan maxaa?
Su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa, waa imise inta geeda dunida ku taalla?
Wallahi su'aashaas waa su'aal adag, kuma jawaabi karo taas.
Waa gartay. Mid kalean ku weydiinayaa. Nin dhagool ah oo indhool ah, hooyadiisaa geeriyootay. Qaabkee baad u sheegi lahayd geerida hooyadiisa?
Wallahi waa su'aal kaloo ka daran ayadana. Wallahi su'aal kaloo ka daran waa ayadana.
Ma haysid?
Ma hayo ayadana wallahi.
Waa tahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay.
Sidoo kale galab lamid.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Magacaaga adigoo igu bilaabaya ugu horreyntii.
Faysal Jamaal Cabdow.
Faysalow, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma markii ugu horreysay oo barnaamij noocaan oo kale su'aal lagu weydiiyaa mise hore waa uga qayb gashay?
Barnaamijkan barnaamijkii ugu horreeyay lii wareysto.
Waxaan rajaynayaa su'aasha aan dadka weydiinayo ninkii ka jawaabi lahaaba inaad noqoto.
Waa isku dayaa sudaya adag.
Su'aasheeda waxay noqonaysaa waa imisa inta geed ee dunida ku taalla?
Inta geeda ku taal waa labo.
Maxay kala yihiin?
Mid waa qodax iyo mid aan qodax lahayn.
Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal kalan kuu raacinayaa. Nin dhagool ah, indhool ah, hooyadiisaa geeriyootay. Waxaa lagaa rabaa qaabkaa ugu sheegi lahayd in hooyadiis dhimatay.
Qaabka hooyadiis dhimatay
Inta fiiri.
Malaa'igtaa ogeysiinayso.
Malaa'igta see ku ogeysiinaysaa?
Macnaha qalbigiisa wax dareemaayo. Faham?
Masaa laga waxyoonayaaba?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Waa mahadsantahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka Maadeyska. Su'aal baana ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa waa imise inta geed ee dunida ku taal?
Ugu hore magacayga waa Ilyaas Muuse Ibraahim. Way badan yihiin inta dunida geeda ku taal, way badan yihiin, ma la koobi karo.
Weli ma tiriso, ma isku dayday?
May, may.
Waa gartay. Hadda kadib ma jecesha inaad isku daydo?
May, may.
Mid kalean ku weydiinayaa markaa. Waxay noqonaysaa nin dhagool ah, indhoolna ah, hooyadiis geeriyootay. Qaabka hooyadiis ugu sheegi lahayd dhimashadeeda?
Qaab yacni body language, body language yani.
Body language-kaas adoo macnaynaya iyo qaabka ugu sheegi lahayd, bal daawadayaasha la wadaag.
Body language micnaha waxaa waaye dunida way horumartay, marka iskuul loogu talagalaa jira marka lagu barto dadka indhoolayaasha iyo dhagolayaasha, marka lagu baro qaab yacni far yacni lagu taabto gacmaha, marka body language loo yaqaanaa.
Waa mahadsantahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Adigoo magacaaga igu bilaabaya, galab wanaagsan aan ku leeyahay.
Galab lamida, Maxamed Nuur Deeq la magacayga.
Maxamed Nuur Deeq. Maxamuudow, su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa inta geeda adduunka ku taalla waa imisa?
Waa labo.
Maxay kala yihiin?
Mid qodax leh iyo mid aan qodax lahayn.
Waa gartay. Aadaa u mahadsan tahay. Midda kale ku weydiinaya waxay tahay nin dhagool ah oo indhool ah, hooyadiisaa geeriyootay. Qaabka hooyadiis geerideeda aa ku ogeysiin lahayd?
Waa qanjaroofa.
Qanjaruufo muxuu ku dareemaa marka uu xanuunsanaya?
Si kale ma Maba ogo, ma ogi ba, ma fahmi kari si kale ugu sheego.
Xanuunsanaabo. Waa mahadsantahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Ugu horreyn walaashay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Wala Hani Xasan Xuseen.
Hani Xasan Xuseen, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka la qayb qaadato. Su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa inta geed adduunka ku taalla waa imisa?
Inta geed adduunka ku taalla 100.
Yaa?
100.
100. Inta laamiga Tareebiyana ku taallaa ka badane, Haniye. Inta wadadan Tareebiyana ku taallaa ka badan boqole.
Wallaahi intaan ku sheegay ma kala ku dari kara, ma garanayo.
Waxaa la kulantay tusaale ahaan nin dhagoola oo indhoola, hooyadiisaa dhimatay, geerida hooyadiis inaa ogeysiisaa rabtaa. Qaab caankee baa ugu sheegi lahayd?
Geerida hooyadiina weydiisaa rabaa maaha?
Haa, geerida hooyadiis inaa u sheegtaa lagaa rabaa, waana indhool waana dhagool. Miyaad feeri lahayd?
Maya, kulley saa dhagoolka loola hadlaan ula hadli lahaa.
Hadda dhagoolku dhagaha waa u sheegi kartaa, waa dhagihii keliya.
Gacmaha lagu sheeg, gacmaha ku sheeg sheegaya wax. Dhagoolka gacmaha lagu sheeg sheeg. Miya? Kulley tukubaha waxaan u qaban lahaa. Miya? Waxaan waxba su'aal lahaa soo maha, su'aalaan weydiin lahaa. Si hooyadu dhimataan u sheegi lahaa. Kulley si hooyadu dhimataan u sheegi lahaa. Kulley waxaan u malaynayaa. Ma garanayo.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Bismillaahi, magacayga horta waa Cali Nuur Yaasiin. Maantana waxaan ku dhawahay barnaamijka TV-ga Kalsan.
Ee Kalsan. Aadaana kugu soo dhaweynayaa. Su'aasheeda waxay noqonaysaa waa imise inta geed ee dunida ku taalla?
Inta geed adduunku taalla waa hal geed baa ku yaalla adduunka.
Halkaas geed talo muxuu yahay magaciis?
Geed un baa la dhahaa.
Hal geed un?
Haa.
Oo hadda intaan geedaan tirino meeqay noqonaysaa isleedahay?
Yacni magaca waa kasimiyin, waa geed un geed, dhammaantood waa geed.
Anigu tiradaan kuu sheegayaa, waa ku weydiinayaa.
Weli ma xisaabis horta, isku dayday?
Maya.
Haye, hadda kadib ku tala jirta inaad xisaabiso maadaama
Waa isku daya insha Allah.
Aad mahadsantahay. Midda labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa nin dhagool ah, indhoolna ah, hooyadiis geerideeda, hooyadiisa geeriyootaa rabtaa inaad u sheegto, qaabka aad micnaha u mari lahayd ogeysiintaasi.
Horta ninkaas fariin baa u diri lahaa.
Fariinta mana arkayo, mana
Soo dhagool way soo ma dhigin adiga.
Dhagoolna waa, indhoolna waaye.
May, iskuma day kari su'aasha.
Walaalkay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeeska ee ka baxa Kalsan TV, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdisaal Jaamac. Aad inaga mahad celinayaa bahda Kalsan TV barnaamijka Maadaalis, waana soo dhowaan kartaan. Aada mahadsantihiin.
Anna si mar labaad aan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha waxay noqonaysaa, waa imise, Maxamedow, wadaad weli hore u xisaabisay haddaad concept guud ka haysatid, inta geeda dunida ku taalla?
Su-aashan hadda weydiisay aadaan kaga mahad celinayaa. Laba geeda ku taalla adduunka, waa geed qodax leh iyo geed aan qodax lahayn.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aal labaadaa jirto oo bulshada weydiinaya waxay noqonaysaa nin dhagool ah, indhool ah, hooyadiisaa dhimatay, qaabka geerida hooyadiis aa ku ogeysiin lahayd.
Dhagool indhool ah, hooyadiisna dhimatay, la rabo in la ogeysiiyo. Marka koowaad waxaa taabanaysaa isaga naaskiisa, deetana waxaa u sheegaysaa dhabanka, saas odhanaysaa. That means hooyada oo naaskeedii yacni aad u muujisay, naaska oo ka tarjumaya hooyadii. Dhabanka markaad tidhahdana yacni waxay noqonaysaa waa dhimatay amba. Marka Waxaa la isticmaalaa luuqad yacni dhogolada lagu hadla ayaa jira, taas ayaa isticmaalaysaa.
ciidda loo dhigo.
Marka taas waxay ka tarjumaysaa markaad naaskiisa taabatid, dhabankiina sidaas tidhaahdid, that means yacni hooyada way dhimatay waaye. Waa mahadsan.
Aadaa ugu mahadsan tahay qaabka wanaagsan uga jawaabta. Ugu horreyn barnaamijka Kalsan ee Maadeeska ayaan kugu soo dhaweynayaa adigoo magacaaga ii sheegaya.
Magacayga Cabdiraxmaan Saciid Maxamuud, waa ku dhawaaya Maadees Kalsan TV.
Cabdiraxmaan, oo su'aal baan bulshada weydiinayay, maslaada waa ka jawaabaysaa?
Waa isku daya, wax walba isku day waay.
Su-aasha waxay noqonaysaa, waa imise inta geed ee dunida ku taalla?
Wallaahi waa isdhihi karaa inta geed ku taalo hal geed un le waay.
Halkaa geed oo sidee ah micnaha?
Geedka dunida ku yaalo dhulkoo ka baxaa, geedadkaas loola mid yahay.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa, waxaad la kulantay nin dhagool ah, indhool ah, hooyadiis geeriyootay, qaabkee baad ugu sheegi lahayd geerida hooyadiisa?
Ninka dhagoolka indhoolna waay, dhagoolna waay. Waxaa isku dayaa ninkaas inaa dhulka ugu qoro oo gacantiisa aan qabto aan ugu qoro.
Dhulka?
Asoo gacantiisa Macnaha gacantiisa aan qabanaa waa ugu dul qoraa, maamadii ayaa dhimatay, hooyada.
Arkaayaba. Sidee ugu qoraysaa micnaha?
Macnaha gacanta haddaan qabto oo aan ula raaco, waxaa laga yaabaa inuu fahmo.
Waa gartay. Qaabka micnaha gaarka ah wax loo baro.
Aniga laakiin hal su'aal aad ku weydiina.
Waaya, i weydii.
Waxaa ku weydiinaa, guriga waxaa joogay nin jiis, nin dhagool iyo nin indhoolaa.
Haye.
Guri mugdi oo ah, gambaleelkii yaa lasoo gagaraacay, kee guriga furay?
Nin jiis ah.
Iyo nin dhagoola iyo nin oo indhoolaa.
Iyo nin indhoolaa.
Iyo nin oo dhagala, nin indhala iyo nin jiis.
Haye.
Guri mugdi oo ku jireen, gambaleelkaa lasoo garaacay.
Kan indhoolaha furaaya.
Soo ku furaa.
Wuxuu ku furayaa.
Haye.
Dhegihii qabaa, gambalaalkii uu maqlayaa.
Haye.
Waxaa jirta marka tab ay ku socdaan.
Haye.
Dadka indhoolayaasha.
Haye.
Tabtaasuu ku soconaya, albaabka sidaas ugu soo furaya.
Misleedaad su-aasha waa ka jawaabtay.
Aada weyn.
Waa ku dhacday.
Anaa kaga jawaaba su-aasha. Macnaha guriga koronto ma u lahayn ba.
Koronto ma lahayn, adigu waa ku dhacday. Macluumaadkan waa ka
Su-aasha geedkan kaga jawaab.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Maadeeska TV-ga caalamiga Kalsan, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Afyar Salaamaan Cali. Aad baan ugu soo dhawaayay barnaamijkiin, aadaan u mahadsantihiin. Haddaan isku dayo, okay, so su-aashaada weydii.
Su-aasheedu waxay noqonaysaa, inta geed ee dunida ku taalla waa imisa?
Haddaan isku dayo, wax walba oo isku day soomaan. Inta geeda dunida taal labaa loo qaybiyaa: geed yacni kor u baxa iyo mid hoos u baxa. Waa kaa.
Geedadka laftigooda markii ay baxayaan iyagoo kor u baxa, hoos u baxa.
Maya, ayaga kala geeda sida qarihii oo kale wuu saaqaa oo hoos buu u baxaa oo 1 mitir maba gaaro, midna ma weynaadaa ilaa Haa, labadaas geed loo kala qaybaa, mid saddexaad ma jiro.
Sida yaryar oo kale. Aadaa u mahadsantahay.
Okay, adigan su'aal ku weydiina.
Su-aalay waa dhiman yihiin weli.
Maya, taada teeda intaan ka jawaab, taada waan kaaga jawaabaa.
Haye.
Okay, su'aal baan ku weydiinaa. Gabar baa afar wiil ku dhex jirtay. Nin baa soo maray, wuxuu yidhi: "Hoogto, raggaan maxaa ku dhex geeyey?" Waxay tiri: "Midna waxa laba waxaa dhalay ninkeyga, labana waxaa dhashay hooyaday." Maya, waxay tiri horta wiilasha laba waxaa dhashay tiri hooyaday, labana waxaa dhalay ninkeyga.
Kullina waa isku wada hooyo.
Afar nin ku dhex jirtaa.
Afar cunug ku dhex jirtaa. Waxay tiri laba waxaa dhalay ninkeyga.
Haye.
Macnaha maya, afar ku jirta, waxay tiri wiilasha kulli waa walaalay, wax ajnabi ugu jiro.
Ani su'aalaha kuu sheeg, su'aashaas kuu soo marka.
Haye.
Su'aasha waxaa u malaynaa inay tahay laba gabdhood oo ilmo wadato.
Maya, taas maaha.
Ama kaba soo qaadba laba gabdhood laba wiil u imaadeen. Nin kalaa weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa isku tihiin nimankan? Nimankan waa nimankayga, waa aabbayaasheen, waa ilmaheenna aabbayaashood.
Taas maahanba. Afar wiil ku dhex jirto, waxaa la wiilasha maxay ku yihiin? Kulli waxay tiri waa wala, yacni wax wayse gajabi kuma jiray tiri, waana isku wada hooyo. Sidee ku dhacday?
Maayo, su'aashaas xitaa su'aasha ma fahmin xitaa. Maan hayo marka.
Horta su'aasha yacni in laga jawaabo waxaa muhiim ah in la fahmo.
In la fahmo, ma fahminba.
Okay, aan ku fahansiiyo. Macnaha afarta wiil.
Mideedaan ku weydiinaa marka. Taada chance ku siiyey, laakiin waa fahmi waaye.
Niman adaa fahmayso, waxaa xagga agteeda ku jeedaa horta.
Xagee? Xagee bo?
Niman xagga Allah ka timid ku jeedaa.
Ma qof xag aanan ka yimid jiraa?
Xagga Allah ka wada imaanay ka socaya, su'aashaada weydii.
Su'aasheedu waxay noqonaysaa nin dhagool ah oo indhool ah oo hooyadiis dhimatay, qaabkeebaad ugu sheegi lahayd geerida hooyadiisa?
Wallaahi horta qof walba waxba si ula fahansiiyaa. Yacni qofka markuu indhool yahay ama dhagool yahay, body language loo isticmaalaa. Ninkan waa indhool soomaan. Markii indhoolnimada laga imaado, dhaguhu wax ka maqlaa. Waxaad naaskiisa taawanaysaa. Waxaa leedahay naaska hooyo, yani naaska u taawanaysaa. Yani wuxuu dareemayaa hooyadiis inay tahay. Kadib waa seexinaysaa. Allah u naxariistaa leedahay, isku dhamaatay.
Qaabkaasaa ugu sheegi lahayd.
Isku dhamaatay.
Aad waa mahadsantahay.
Ayo, adiga mahadsan.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa waa imise inta geed ee dunida ku taalla haddaa hore u xisaabisay oo iskugu dayday?
Bismillaah, horta su'aasha ay jawaabtay waa kaaga jawaabayaa. Su'aasha ay su'aashay, magacayga Maxamed Axmed Aadan waaye. Waxaa waaye geedaha dhulka ka baxo waxay u yihiin laba qaybood, waa in qodaxala iyo inaan qodaxa lahayn. Waa kaa. Maxaa kaloo weydiisay?
Su'aasha kaloo ku weydiinaya waxay noqonaysaa ninbaa dhagool ah, indhoolna waa yahay, hooyadiisaa geeriyootay. Qaabka aa geerida hooyadiis ugu sheegi lahayd?
Horta taas su'aashaas waxaa waaye dadka qaabo badan bay dhahaan, laakiin aniga labada naasaa u taaban lahaay, kabacdi farta afka u gelin lahaay, hooyadaa way dhimataa dhihi lahaa, waa jiifin lahaa. Saasay la eg tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaadna ku daawateen su'aalo aan ugu talagalay toddobaadkan in bulshada aan reer Muqdisho ay kaga jawaabaan. Su'aalahaasi waxay xambaarsanaayeen cilmi iyo qosol intaba. Bulshadii aan weydiiyey ee mikrofonka aan la dhex qaaday, qaarba si ayay uga jawaabeen su'aalihii aan weydiiyey. Qaarkood barnaamijka aad buu u xiiso badnaa, qaarkood su'aalo ayay i weydiiyeen oo way isoo xirteen, anigu waan garan waayey. Qaarkood su'aalihii aan weydiiyey way iga jawaabeen, qaarkoodna mayn garan. Su'aasha aan barnaamijka galabta ku soo barnaamijka su'aasha aan ku soo qaatay waxay ahayd: waa imise inta geed ee dunida ku taalla? Haddii aan ka jawaabo su'aashaas, waxay noqonaysaa inta geed ee dunida ku taalla cidima tirin karto, mana koobi karto, Ilaahayna maba ugu talagelin. Su'aashaasi saxda ah waxay noqonaysaa jawaabteeda inta geed ee dunida ku taalla waa mid qodxale iyo mid aan qodax lahayn. Waxaan rajaynayaa asxaabtii barnaamijka Maadeyska ee TV-ga caalamiga ah Kalsan ka qayb qaadanaysay iyo daawadayaasha haddaba nagu xidhan ee daawanaya barnaamijka in ay heleen jawaabta iyo sirta su'aashii toddobaadkan aan ku weydiinayay bulshada ku dhaqan reer Muqdisho. Barnaamijka Maadeyska ee TV-ga caalamiga ee Kalsan, dhanka kaamirada hagarla'aaneed waxaa gacan iga siiyey Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Dhanka farsamada hagarla'aaneed iyo isku dubaridka barnaamijkan quruxda badan waxaa iga saaciday Mascuud Warsame. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daari Sucaad Shubka ayaan la socodsiinayey. Intaan barnaamijka mid la mida dib hawada u kulmayno, daawadayaasha qiimiga qadarinta mudano, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, waana ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka iyo daawashadiisa.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane. Cidiya